Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeyni ITF, laguna baranaya asaasiyaadka cilmiga ee IT-ga. Videoga waxaan kaga warrami doona types ama anwaac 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 alxaasub ayaan ku baran doonaa. Computerka, computeradana isku mid may. Computerada waa la kala qaybiyaa, computerada waa la kala qaybiyaa. Haddaba marka computerka la kala qaybinayo, saddex meelood baa laga istaagaa. Maxaan ku yidhi? Marba sibaa la tixgeliya ama marba dhan baa laga istaagaa. Computeradaada waa la qaybiya iyadoo laga eegaya sizeka iyo xajmiga ay leeyihiin. Mayla socotaa? Mar dhanka ugu horreeya laga eega waa maxay? Inagoo ka eegaynaa xajmiga si u kala waaweyn. Mar kale waxaan ka eegi doonaa kombyuutarada nidaamka loo isticmaalo. Nidaamka computerka maxaa loo isticmaalaya? Ujeeddada loo isticmaalaya waa maxay? Marka laga eegaya maxaa loo isticmaalana, waa la qaybiyaa. Eegayo ka loo eegayo, war combyuutarkani xog nooceeyuu fahmaa? Ma xogta wuxuu fahmaa digitalka, ma ta analogu fahmaa, ma labemuu fahmaa? Marka dhankaan ka eegaynayna waanu kala qaybina. Marka waxaad la socotaa, combyuutarkeeni ayaa marba dhan baanu ka istaagi doonaa. Mar waxaan ka istaagi doonaa dhanka xajmiga ama sizeka, deetana waan kala qayqaybin doonaa. Mar kale waxaan ka eegi doonaa, ma ka eegi doonaa maxaa loo isticmaalaya computer, isagana waan kala qayqaybin doonaa. Berri waxaan ka eeginaa computerka maxaa loo isticmaala, isagana waan kala qayqaybin doonaa. Sidaa darteed videogan waxaan ku eegi doonaa computerka qaybihiisa iyadoo loo eegayo dhanka sizeka. Videoga kusii xigan waxaan ku baran doonaa computerka iyadoo la qaybay, iyadoo laga eegayo nidaamka maxaa loo isticmaalaya, ujeeddada loo isticmaalaya maxay tahay computerka. Videoga kusii xigan waxaan ku eegi doonaa computerka qaybihiisa iyadoo loo eegayo xogta uu fahma computerka muxuu yahay. Markaan kusoo dhawaano computerka qaybihiisa, inagoo dhan ka eegana, saaxiibkayo, inagoo dhan ka eegana sizeka iyo computerka intuu leegyahay, computerkani intuu leegyahay. Haddaba kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah, marka computerada loo qaybiyo, marka inagoo ka eegna dhanka sizeka, waxaa ka mid ah computer la yidhaha personal computer oo magaciisa la yidhaha PC. Waxaa ka mid la yidhaha portable computer. Waxaa kaloo ka mid mid la yidhaha control computer. Waxaa kaloo ka mid mid la yidhaha specified computer. Mid kale waxaa ka mid ah server computer. Mid kale waxaa ka mid ah mini computer, mid la yidhaha mainframes computer, mid la yidhaha super computer. Computerada maxay kala yihiin? Mid mid baan haddaba u dul istaagi doonaa. Personal computerka waxa weeyaan, personal computerka oo loo soo gaabiyo PC baa loo soo gaabiya. Personal computerku waa computer walba oo aanu qaybsamayn laba qof, oo macnaheedu tahay personal computerada waxaa la dhaha af Carabi waxaa la dhaha alxaasubu shaksi baa ama computer shaksi. Waa computer qaban karaya ee baahiyo uu leeyahay hal qof. Mala socotaa? Oo waxa weeyaan personal computers baa la dhaha, waa kuwa maktabooyinka la dhigo. PC na waa la ydhaa. Waxaa ka mid ah computerada portable computer. Waa computerada awood leh in lala dhaqdhaqaaqo, sida mobileka oo kale. Horta waxaa su-aala, mobilku ma yahay computer mise maaha? Taasaa mushkilad ka taaganta. Bal asla garano, mobilku waa computer baan len. Maxaan ku garanay? Waxaa leen horta xog waa la gelin karaya oo ta number lagu qoro. Xogtii waxbaa laga bedeli karaya oo adiga dadka nambareentooda save karaya. Xogtii waa la kaydinaya oo ta nambarkooda dadka la kaydiyo. Xogtii waxba waa la soo saari karaya, waa tala daawadaawado, haddii doono qofku kala diri karaysa. Sidaa darteed mobilka iyo laptopka iyo isheegda iyo notepadka iyo waxyaalaha kale saa ula soo xidhiidha la mid ah waxaa loo yaqaanaa portable computer, oo macnaheedu ama waxaa la dhahaa aan ku qoro magacooda kale loo yaqaan mobilable baa loo yaqaan, mobable baa la dhahaa ama mobable computer. Waa mobilada awoodda u leh, waxaan jeedaa computerada awoodda leh in lala dhaqdhaqaaqo, oo laptopkaaga shaqadii baad la joogi, gurigii baad la tegi, xafiiskaagii baad la tegi, asxaabtaada la tegi, meeradaada la tegi. Mobilkaaguna waa sidoo kale. Markaa computerada awoodda u leh in marba meel lala tago waxaa loo yaqaanaa portable computer, ama waxa af Carabi lagu yidhaahdaa computerat almutanaqila ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah computerada computer la control computer. Waxaa la af Carabi alcomputeraat ataxakum. Waxa weeyaan waa computerada ujeedadeedu tahay in wax lagu controlo. Mala socotaa? Tusaale, iminka CC camaradoo kale ujeedada horta waa computer. Maxaan ku garanay? Xog baa gasho ta duubta.
Xogtii way kaydisa, wata laga daawado, xogtii dibadda soo saarta, xogtii waxbay ka bedeli karaysaa, soo ma? Sidaa darteed waa computer, laakiin nooce weeyaan? Waa kombyuutarada loo adeegsado in wax lagu xakameeyo, hadday noqoto in amnigii lagu sugo, hadday noqoto in wax lagu duubo, hadday noqoto in arrin oo kale lagu daawo. Mala socotaa? Waxaa kaloo ka mid ah finger printing oo kale waa computer. Finger printyada yaala bahalada organizationada layskaga xaadiro. Waxaa leen horta waa computer, xog baa la geliya, xogtii uu soo saara, xogtii uu kaydiya, xogtii waxbuu ka bedelaa. Laakiin waa computerada nooca la idhaahdo computer ujeedadu tahay in wax lagu kantaroolo. Nooca afaraad ee computer waxaa la dhahdaa specified computer. Waxaa lagu idhahdaa compuuteraat atakhasusi. Waxaa la idhahdaa compuuteraat atakhasus ama alxaasubaat atakhasus. Waa computerada ujeedadu tahay hal shaqo oo keliya. Maxaan ku yidhi? Waa computerada ay tahay shaqadoodu hal shaqo, hal shaqo oo keliya. Tusaale, imka waxaa la dhahaa ATM-ka ama automatic teller machineka oo kale iyo calculator iyo saacadda oo kale waa computer, laakiin waa computer shaqadoodu tahay hal shay. Tusaale, ATM-ka shaqadiisa maxay? Inuu lacagtoo keliya inuu noo soo saaro. Laakiin shaqadiisa miyay tahay inuu kuweydiiyo halka degatay? Waxaa loo soo program gariyey inuu qabto hal shaqo. Tusaale, calculate isheeg saacadda oo kale waxna waa computer, laakiin waa computer noocii la odhan jiray specified oo shaqo keliya ayay leeyihiin. Computerada hal shaqo keliya qabta maxaa la dhahdaa? Specified baa la idhahdaa. Computer waxaa ka mid ah computerada la dhahdaa server. Serverku waxa weeyaan waa computerada loogu talagalay inay xog kaydiyaan, inay xog kaydiyaan. Tusaale, waxaad maqlaysaa web server, waxaad maqli karaysaa file server, waxaad maqli karaysaa soo wad time server, waxaad soo management server. Server waxaa la yidhahdaa computer walba oo xog kaydiya. Xogtaas ha noqoto magacyo, ha noqoto number, ha noqoto faylal, ha noqoto dowlad arrimeed, ha noqoto qof arrimihii. Waxaasuna maxaa la dhahdaa? Server ayaa la dhahdaa. Serverada laba loo qaybiya: online server iyo offline server. Waynu gaari doonaa, laakiin ma ogsano. Server waxaa la dhahaa waa computer noocooda computerada shaqadoodu tahay ama hamiyadoodu tahay inay xogta inoo kaydiyaan. Xogtaas ama noqoto mid shakhsiyadeed ama mid ganacsiyadeed ama mid dowladeed ama mid munadameed. Waxaa ka mid ah computer la mini computer. Mini computer, mini computerku aad iyo aad ayuu uga yaryahay serverka, oo wuxuu ah waqtiyada wuxuu ka mid ah computerii la adeegsan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah mid la yidhaha mainframes. Mainframesku waxa uu la aragti yahay serverka, laakiin serverka waa uu ka awood badan yahay, oo mainframeska dowladaha iskale aad iyo aad ba u yartahay. Waxaa kaloo ka mid ah super computers. Super computerku mainframeska uu ka wen yahay, serverkan uu ka awood badan yahay. Marka af carab waxaa lagu dhahaa super computer, waxaa lagu idhahdaa compuuteraat alcimlaaqa, alcompuuteraat alcimlaaqa, computerada aadka u waaweyn. Oo serverka wuxuu kaga duwan yahay super computerku, serverka hal qol baa la dhigi karaya, laakiin super computerka waxa weeye waa in buildingda ama dhismada in loo diyaariyo ama loo kireeyo. Waxaad arkaysaa tusaalehaan oo kale meel dhan oo baaxadeedu weyn tahay oo lagu leeyahay waa xaruntii kaydka ee super computerka. Waxa weeye super computerku waadigaa sawirka ka arko, waa dhismo dhan oo computer yaalaan ayaa la yidhaha super computers. Marka video waxaan ku baranay computerada qaybihiisa, inagoo dhanka keegina dhanka xajmiga ama sizekan keegina. Video ku xiga waxaan eegi doonaa computerada inagoo keegina isticmaal, maxaa computerkan loo isticmaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.